Walaalayaal, Masiixiyiintu waxay rumaysan yihiin Ilaahay kaasoo ah mid ama keligiis. Aayadda furaha u ah midnimada Ilaahay, aayaddaasi waxay ku jirtaa 10kii qaynuun ee Ilaahay siiyey Nebi Muuse. 10kaa qaynuun oo aasaas u ah run ahaantii diimaha ka soo unkamay Nebi Ibraahim ama diimaha samaawiga oo dhan. Aayadda ugu horeysa ee Ilaahay Nebi Muuse siiyey waxa weeye: maqal Israa'iilow, Rabbiga Ilaahaynaahu waa Rabbi keliya. Waa inaad Rabbiga Ilaahaaga ku jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo xooggaaga oo dhan. Ayaa waxay ku qoran tahay kitaabka ka tirsan Towreedda Nebiga Muuse ee la yidhaahdo Sharciga ku Noqoshadiisa. 1000 sannadood kadib ayaa Ciise Masiix la weydiiyey wax ku saabsan tan, oo waxaa lagu yidhi sida Injiilka ku qoran: macallimow, qaynuunkee baa ugu muhiimsan kuwa kale oo dhan? Qaynuunadii Nebi Muuse la siiyey kee baa ugu muhiimsan oo ka muhiimsan kuwa kale oo dhan? Ciise Masiix wuxuu ugu jawaabay: Rabbiga Ilaahaynaahu waa Rabbi keliya. Waa inaad Rabbiga Ilaahaagaa ka jeclaataa qalbigaaga oo dhan iyo naftaada oo dhan iyo xooggaaga oo dhan, ayaa wuxuu ku qoran yahay Injiilka. Towreedda Nebi Muuse, walaalayaal, iyo Injiilka Ciise Masiix waxay labaduba isku raacsan yihiin oo ereyga Ilaahay ah inuu Ilaahay mid yahay.